Caawa garoonka Etihad Stadium waxaa ka dhacaya kulan adag, kaas oo Manchester City ay ku qaabili doonto dhigeeda PSG lugta labaad ee semifinalka Champions League, iyadoo ishana ku siiyeysa magaalada Istanbul oo ay ka dhacayso ciyaarta finalka. Kooxda reer England ayaa ciyaartii hore kusoo badisay 2-1 iyadoo joogta garoonka Paris. Labada kooxoodba waxay kulankan imaanayaan iyagoo guulo ka soo hoyay kulamada maxalliga ee horyaaladooda ee Sabtigii, halka City 2-0 ay ku soo adkaatay Crystal Palace, PSG na 2-1 ay kaga soo adkaatay Lens. Haddii aan eegno labada dhinac, macalinka kooxda kubadda cagta PSG Pochettino ayaa ogsoon kooxdiisu ay u baahan tahay guul iyo goolal ugu yaraan laba ah iyo inay shabaqeeda ilaashato si ay ugu gudubto finalka oo sanadka horena uu ku hogaamiyey Thomas Tuchel. Garoonka Etihad Stadium ayaa caawa ay tegaysa oo PSG waxaana ugu soo garaacay Manchester City kooxaha Leeds United, Leicester City, Manchester United, waxaana isu dari karayaan liiska dhifta ah ee sanadkan la arkay. PSG tartanka Champions League ee xilciyaareedkan waxay ku bilaabatay niyadjab iyo guuldarooyin. Waxaa kulankii ugu horeeyeyba ka naxsaday Manchester United oo karbaashtay, waxaana guuldaro kale 2-1 ah ugu dartay Borussia Dortmund, iyadoo xaalkoodu sidaa yahay ay u safreen magaalada Manchester, halkaas oo haddii lagaga soo badin lahaa ay ka hadhi lahayd tartanka socda ee ay semifinalka joogaan, laakiin waxay ka soo heleen guul weyn oo iyaga oo kusoo damaashaday garoonka Old Trafford. Ciyaartan caawa waxaa laga daawan doonaa Geeska Afrika 4 saac habeennimo. Manchester City ayaana garoonkoodu ay ku ciyaari doonaan iyada PSG, halkaas oo ay dhammaan indhaha caalamku ay hayaan. Wararka u dambeeya labada kooxood, Guardiola waxa uu xaqiijiyay dhammaan ciyaartoydiisu inay badqabaan marka laga rabo Eric Garcia oo xanuunsanaya, waxaana sidoo kale kusoo laabanaya safka kooxda John Stones oo ganax kaga maqnaa horyaalka. Ruben Dias ayaa la nasiyey kulankii u dambeeyey, waxaana way isku garab ah kusoo bilaaban doonaan John Stones. Ilkay Gundogan iyo Bernardo Silva ayaa iyaguna nasay, waxaana la mid ah Kevin De Bruyne, Riyad Mahrez oo dhammaantood u diyaarsan kulankan. Dhinaca PSG waxaa ciyaarta Sabtidii Lens ka maqnaa Kylian Mbappe oo dhaawac qaba, laakiin Pochettino ayaa sheegay inay rajaynayaan inuu soo kaban doono, ciyaartana uu qayb ka noqon doono. Idris Gueye oo kaadhka cas qaatay lugtii hore ayaa waxa bedeli doona Ander Herrera sida la saadaalinayo, halka Colin Dagba isagana la filayo in uu kasoo kabto dhaawac oo u bedelo Alessandro Florenzi iyo Abdou Diallo oo isaguna taama kuna soo bilaaban doona keejka haddii Mitchel Bakker uu safka hore noqdo. Angel Di Maria iyo Marco Verratti ayaa labaduba ahaa bedel aan la isticmaalin kulankii Sabtidii, waxaana hogaamin doonaan shaxda caawa, halka Icardi isaguna uu kusoo bilaaban doono haddii Mbappe uu dhaawac ahaado. Shaxaa macquulka labada kooxood Manchester City haddii aan ku horumarno: Ederson, Walker, Dias, Stones, Zinchenko, Rodri, Gundogan, Silva, Mahrez, De Bruyne iyo Foden ayaa lagu saadaaliyay. Dhanka Parisna Navas, Florenzi, Marquinhos, Kimpembe, Bakker, Paredes, Herrera, Di Maria, Verratti, Neymar iyo weliba Mbappe.